Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Ciwaanada waxaa haysta kooxda Man City oo si istaal ku dhahan dib ugu soo laabatay hogaaminka Premier League kadib markii ay 5 gool iyo 1 kaga badiyeen kooxda Luton Town. Ciyaar dabcan City 2 daqiiqo markay socotaba gool kama ee shabaq kuubsadeen, ninka lagu magacaabo Haye Joka iska dhaliyay. Goolkaas ayaa muddo kooxda Manchester City ku hogaaminaysa Luton Town adkaysiya sameeyeen, weerar kasta lagu qaaday, laakiin daqiiqadii 64aad qeybtii labaad ciyaarta Mateo Kovacic wuxuu ka dhigay 2 gool iyo 0. Haaland gool kulaada shabaq kuubsade, Jeremy Doku qeybaha dambe ciyaarta shabaqa gaaray, Josko Gvardiol gool ayuu shabaq kuubsaday daqiiqadii 93aad. Pep iyo xidigiisana guul weyn way gaareen, farqiyo goolashana way badsadeen. Hogaankana haatan waxay laba dhibcood kaga qabteen Arsenal iyo Liverpool oo isku dhibce ah, inkastoo Gunners-ka farqiga goolasha ay sareeyaan. Xitaa ciyaartan Julian Alvarez, Josko Gvardiol iyo Jeremy Doku caawin kala duwan ayay sameeyeen. Waxay kaga dhigan tahay marka in haatan Manchester City ay wacdara dhigtay Luton Town la kala diray. Mateo Kovacic waxaa leeyahay, saaxiibayaal, laba kulan uu la ciyaaray kooxda lagu magacaabo Luton Town xilli ciyaareedkan shabaqooda ayuu gaaray. Pep Guardiola kooxdiisa performance aan caadi ahayn ayay sameysay. Erling Haaland bilowga ciyaarta volley uu soo gamay dabcan iska dhashay ninka lagu magacaabo Hiyojoka. Goolkaasa wuxuu noqday midkii lagu daafur, laakiin goolasha dambe way soo daa 60 daqiiqo wixii ka dambeeyay ayay la imaaday kooxda kubadda cagta ee Manchester City afarta gool. City haatan waxay eegi doontaa Sabdiga ama Axadda iraada Liverpool iyo Crystal Palace maxaa dhexmari doono, iyo Arsenal Aston Villa si qabow ku fiirsan doona, maadaama kooxdan Guardiola hoggaaminaya guul muhiim ay gaareen. Dhinaca kalena Pep sida uu rabay kulankan u noqotay, sababtoo ah dabcan wuxuuna siiyey Rodri oo aan loo baahan keedkaga iska fadhiya lama keenin. Kevin De Bruyne waa lagu soo bilaabay, weliba qeybaha dambe ciyaarta kulankan oo 9 daqiiq ka dhiman ayaa De Bruyne iyo Haaland uu bedelay. Saa darteed marka City big win ay gaareen, diyaargarow ugu jiraan kulanka Real Madrid waa heer sare. Arbacada waxay sugan doonaan kooxda Los Blancos soo boqoneys garoonka Itixaad. Naadigan hogaanka Premier League ayay si ku meel gaara gacanta ugu dhigeen. Saaxiibada qiimaha badan, xogaha kulankan laga diiwaan gelinaya soo qaadan karna waxaa qeybka Erling Haaland wuxuu noqday ciyaaraankii ugu horreeyay xilli ciyaareedkan 20 gool English Premier League shabaqa gaarsiiyo. Sidoo kale tan waxaa lasoo qaadan karaa ciyaarta qiimaha badan markii la fiiriyo kooxda Man City waa ciqaabeen Luton Town, waxay ku rideen 37 darbo, waxay ka dhaliyeen shan gool. Taariikhda hal naadi keliya ka badan koox gumaaday waa Manchester United oo 2016 naadiga Burnley ku riday 38 darba, laakiin United wax goola kulankaas ma dhalin. Cityna 37 darbe ay ku rideen haatan Luton Town, shan gool ayaa ka imaaday. Dhinaca kale Manchester City haatan dhammaan tartamada kala duwan kooxdan garoonkooda loogama badin 41 kulan. Waxay baacsanaa rikoor hadda kahor isla Man City ay dhigto 103 sano ka hor la dhigay, ama xilli ciyaareedkii intii u dhexeysay 1919 ilaa 1921 oo aan kooxda garoonkooda looga badin markaas kooxdan 42 kulan. Sidaa darteed mar kulanka ugu soo horay Madrid ee la ciyaara hadday guuldaro ka fogaadaan kooxda Guardiola hogaaminaya 103 sano iskoor u yaal naadiga Citizenska ayuu Pep barbarin doonaa. Dhinaca kalena saaxiibada qiimaha badan, kulankan wuxuu ahaa kulan Manchester City emphatic win ee la imaadeen, weliba Jeremy Doku goolgoolkuu shabaqa gaarsiiyey, caawintii uu sameeyey, si qurux badan u ciyaaray ciyaaraankan garbaha ka duula. Marka City hambaliyaa leenahay, guul weynna waa gaarteen, hogaanka Premier Leaguena waa la wareegteen. Dhinaca kale saaxiibayaal, naadiga Atletico Madrid ayagana 3 gool 1 waxay kaga badiyeen kooxda Girona. Kulan dhib badnaay oo Girona hogaan ku dhiibay ciyaaryahanka awoodda badan Ukrainka ee lagu magacaabo Dovbyk ciyaarta markay socoto 4 daqiiqo oo keliya, laakiin Antoine Griezmann laba jeer shabaqa gaaray, gool kulaad iyo gool kaloo caadi ah. Sidoo kaleetana Angel Correa isagana wuxuu qeybka ciyaartooydii shabaqa gaaray. Saa darteed marka Atletico Madrid iyo Simeone guul fiican ay gaareen xilli ay isku diyaarinaya toddobaadkan bartamihiisa Talaadada inay la ciyaaraan Borussia Dortmund oo dhankaasi gudaha Jarmalka ee booqan doonaan. Athletic guushan waxay kaga dhigan tahay 31 kulan ciyaaran, waxay leeyihiin 61 dhibcood, kaalinta afaraad ay ku jiraan. Shan dhibcood hadda waxay ka sareeyaan kooxda Athletic Club oo booska shanaad ku jirto. Sidoo kalena saaxiibayaal, waxay haatan afar dhibcood ka hooseeyaan kooxda Girona oo booska saddexaad ku jirto, lix dhibcoodna waxay ka hooseeyaan naadiga Barcelona oo booska labaad ku jirto. Marka guul muhiima ayay Simeone iyo xidigiisa gaareen. Xogaha kulankan laga diiwaan geliyay waxaa qeybkii Atletico Madrid waxay noqdeen kooxda keliya ee xilli ciyaareedkan dabcan Girona ee gool kaga hormartay kadibna ee guuldaro kala kulmaan, sababtoo Girona waxaa u diiwaan gashan 17 kulan xilli ciyaareedkan ee gool ku dahafurteen kooxdan, 14 kulan oo kamid way guuleysteen, laba kulan barbardhac galeen. Waa kulankii ugu horreeyay marka Girona xilli ciyaareedkan gool intay ku dahafureen kadibna laga soo barbareeyo laga badiyo. Dhinaca kaleetana Antoine Griezmann haatan xilli ciyaareedkan dhammaan tartamada kala duwan wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu goolasha badan xidigaha La Liga Spain ka ciyaara, maadaama uu shabaqa gaarsiiyey 21 gool asigoo 41 kulan ciyaaray. Faransiiskan wuxuu ka tilaabay Jude Bellingham oo 20 gool shabaqa gaarsiy 33 kulan ciyaaray. Robert Lewandowski 20 gool shabaqa gaarsiy dhammaan tartamada kala duwan, 41 kulan uu ciyaaray. Alvaro Morata 20 gool ayuu shabaqa gaarsiy, wuxuu ciyaaray 43 kulan. Dhinaca kalena saaxiib yaal, waxaa leeyahay top 5 leagueska markii la fiiriyo Atletico Madrid waa kooxda labaad oo ay u joogaan xilli ciyaareedkan.
Laba ciyaartooy kuwaas oo 20 gool iyo ka badan shabaqa gaarsiiyeen. City waxay haystaan Erling Haaland oo aan ka warqaban inuu haatan 31 gool ka tilaabay iyo Phil Foden oo 22 gool shabaqa gaarsiiyey. Atleticana waxay haystaan Griezmann oo 21 gool shabaqa gaarsiiyey iyo Alvaro Morata asigan 20 gool shabaqa gaarsiiyey. Saaxiibayaal, cadaan fiin dhankaasi aadna dabcan gudaha Jarmalka, naadiga FC Bayern Munich inkastoo horyaalka berita laga qaadi doono haddii Leverkusen ay guuleystaan, haddana kulanka ay la ciyaareen FC Cologne waxay kaga badiyeen 2-0. Xidigaha Thomas Tuchel waxay la imaadeen qeybta labaad ciyaarta daqiiqadii 65aad ayay gool shabaqa gaarsiiyeen. Rafael Guerreiro dhashay, waxaa caawiyay Joshua Kimmich. Daqiiqadii 93aadna waxaa shabaqa garuucadaaga Jarmalka Thomas Muller. FC Bayern Munich kulankan inta badan xidigaha way fariisiyeen. Sven Ulreich goosha lagu soo bilaabay, De Ligt iyo Dier iyo Noussair Mazraoui iyo Rafael Guerreiro ciyaareen. Kimmich iyo Alexander Pavlovichna qadka dhexe ku jireen. Muller iyo Kingsley Coman iyo Mathys Tel iyo Harry Kane ay weerarka ciyaareen. Kane kulankan wuu dhamaystay, shabaqana ma uusan gaarin. Saaxiibayaal, natiijada maxay kaga dhigan tahay kooxda Bavarian Giants? Waxay kaga dhigan tahay horyaalka Jarmalka inay kaalinta labaad ku jiraan, 63 dhibcood ay leeyihiin. Waxay ciyaareen 29 kulan, shan kulan keliya u dhiman. Leverkusen waxay leeyihiin 76 dhibcood, waxaa laga sareeyaa FC Bayern Munich 13 dhibcood. Haddii ay berita ka badiyaan kooxda fi lagu magacaabo Werder Bremen, Leverkusen markii ugu horreysay taariikhan ay horyaalka Jarmalka qaadi doonaan. Dhinaca kale, Borussia Dortmund ayagana kulan adag waxay kasoo badiyeen socdaal ahaan naadiga Borussia Mönchengladbach oo ay 2-1 kaga badiyeen. Ciyaartan waxaa laba jeer shabaqa gaaray Marcel Sabitzer. Sabitzerna waa markii ugu horeystan iyo 2018 oo hal ciyaar laba gool uu shabaqa gaarsiiyo. Ciyaaraankan xilli ciyaareedkan afar gool ayuu maraa, wuxuu ku jiraa bandhigiisa ugu fiican uu sameeyo. Weliba waxaa leeyahay intii uu Bayern jooga laba season wuxuu shabaqa gaarsiiyey laba gool oo keliya. Haddana Borussia Dortmund afar gool oo xilli ciyaareedka maraya. Dortmund natiijadan waxay kaga dhigantay inay baacsan karaan kaalinta afraad ee kala sareynta Bundesliga Jarmalka, maadaama ay fadhiyaan booska shanaad, 29 kulan ciyaaran. Waxay leeyihiin 56 dhibcood, waxayna ku dhibcan yihiin kooxda RB Leipzig oo ayagana, saaxiibayaal, 56 dhibcood leh. Dhinaca kalena afar dhibcood waxaa ka sare Stuttgart oo 60 dhibcood leh, inkastoo Stuttgart kulan ay gacanta ku haystaan. Marka kooxda Edin Terzic oo hogaamiyo oo toddobaadkan bartamiis Atletico Madrid ku aadan 2-1 looga soo badiyay lugta hore, natiijo fiican ay Mönchengladbach ka heleen. Dhinaca kale, ciwaanada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karano, saaxiibayaal, waxaa qeybka Erling Haaland aabihiis Alf, ninka lagu magacaabo Alf Haaland, wuxuu leeyahay Roy Keane waa ogahodha meeshuu ka socdo. Hadda ka hor waan ka warqabnaa Alf Inge Haaland lugta waxaa ka jibiyey oo jilibka halis u geystay Roy Keane xilli uu Man City u ciyaaray. Keane si ku talagale ayuu Alf Inge Haaland dabcan jilibka taaka kaga saaray oo keentay waayihiisa ciyaar inuu soo ilaad kubadda cagta uu sii wadan waayo. Marka oday Haaland wuxuu leeyahay Roy Keane inuu banooniga ciyaarayan ka baxsan waaye, haddana ajandihiis waxa ka dhawaajiyay wiilkeyga oo laacib warwaa kubadda cagta inuu ka saaro oo uu moral ahaan bahdilo weerar kasta uu ku hayo. Marka odagan wuxuu leeyahay kiiska Roy Keane baaritaan uu u baahan yahay, familkeenu cadow ku yahay, saa darteed marka wuxuu waa inaan iska dhicinaa. Sida caadiga wuxuu dhahay Haaland qof kastaa dhaleeceyn karo. Erling wuxuu dhahay waa gool dhaliyo tayo wanaagsan, laakiin wuxuu dhahay xumaanta uu ka faafinaya siduu u daba taagan yahay ninkan. Wuxuu dhahay hadda koorna anu lugta iga jibir ninkan Irishku dhahay oo dhaawac i gaarsiiyey awgeed garoomada aan kaga baxay. Haddana wuxuu leeyahay mar kale warabaa wiilkeyga inuu moral ahaan dhibaato u geysto. Wuxuu dhahay marka Keane kama yeelan ka dhawaaji, waa iska dhicina. Marka familka halkaasay xaaladooda maraysaa. Reer Haaland waa hadleen, waxay Roy Keane wixiisa dagaal caadi nagu soo qaado, waa inaan iska dhicina leeyahan ciddaan, sida hadda ay ka dhawaajiyeen. Dhinaca kalena, saaxiibayaal, macalinka lagu magacaabo Xavi Hernandez oo kooxda Barcelona hogaamiya, asigana waxaa leeyahay waxay u badantay inuu kooxda sii joogi doono. 44 jirkan inkastoo uu ku dhawaaqay inuu isaga tagay kooxda Barcelona bishii Janaayo, haddana 12 kulan ugu dambeysa uu kooxda hogaamiyo waa unbeaten dhammaan tartamada kala duwan. Barca waxay qarka u saarantay inay usoo baxaan semifinalaha Champions League haddii toddobaadkan bartamiis ka dhiciyaan Paris Saint-Germain. Mundo Deportivo daawacaysa in Xavi laga yaabo go'aankiisa uu bedelo, kooxdana uu sii joogo, waa haddii ciyaartooyda muhiimka aanan midna la gadayn, waa shuruudda koowaad uu wato. Tan kalena waxay tahay, saaxiib yaal, wuxuu doonayaa in dabcan loo keenay bedelka Robert Lewandowski, kaasoo Agosto noqon doono 36 jir. Xavi wuxuu leeyahay intaan kadib Lewandowski ma dagaalgeli kari, ciyaartooyda u baahan yahay farta ku fiiq waxaa kamid ah Erling Haaland. Saa darteed marka Xavi wuxuu rabaa xidigaha muhiimka ee kooxda jooga inaan la taabanin, sidoo kaleetana kuwo muhiima lagu soo kordhiyo. Haddii wuxuu leeyahay labada shuruud laga soo baxo, aniga kooxda waa sii joogi doonaa. Saaxiibayaal, sheekooyinkaas idinka daba geenaya qodobadii aan soo qaatay, midkii kusoo jiitay commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.